Khamaarkii ugu weynaa ayay Somaliland shalay ciyaartay. Waa faalladii warkee Radio Halgana la qabso. Shalay baa ayaa waxay ciyaartay Somaliland khamaarkii ugu weynaa 20kii sannadood ugu dambeeyey. Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon ee ka degay magaalada Taipei ee waddanka Taiwan waxa uu cadho xoogle ka muujiyey waddanka Shiinaha, kaasoo maanta budh xoog weyn inoo sita oo doonaya inuu madaxa inaga garaaco, maadaama aynu u daba marray meheradihiisii ama maxmiyadihiisii yaryaraa. Haddaba maadaama indhaha caalamka ay soo jeediyeen wafdigaasi, islamarkaasina Somaliland degtay god siyaasadeed oo aad u halis badan, dhankuu doonana u rogman kara, hadduu dhinaca Shiinaha u rogmadana uu inagu qaraaci karo budhkaasi siyaasadeed, haddii uu danihiisa eegtana ina casuumi karaba oo halkaa aqoonsi Shiinuhu ka soo saari karo. Haddaba xukuumadda Somaliland maadaama ay khamaar siyaasadeed ciyaarayso, waxaa waajib ku ah in waddan walba halka uu ka xanaaqo loo dhaafo. Matalan, waddanka Ingiriisku wuxuu maraboob ku ahaa, islamarkaasina 3 sannadood jaanta iyo cidhibta isla heli waayeen, dirqi iyo si fool adagna uu kaga baxsaday Midowga Yurub. Sidaa daraaddeed markaan Ingiriiska ka xanaajinayno, Brussels baa laga degayaa, magaalo madaxa dalka Beljimka, waxaana lagu cambaaranaya kabixitaanka Ingiriisku ka baxay Midowga Yurub. Halkaa isnaha ka cadhoodo. Waxaynu u dhaafanaa Maraykanka, Venezuela laga degayaa, waxaana ubax la dhigayaa xabaashii Hugo Chavez, waxaana halkaa laga cambaaranaya Maraykanka iyo waxyahu ku hayo waddanka Venezuela iyo Latin America. Isna halkaa ka cadhoodo, cirka ha mara hadduu doono. Faransiiska baas baynaanu helin meelu ka xanaaqo. Waryaa helay iyo talo meelu ka xanaaqo Faransiiskaas. Faransiiskaas meelba kama xanaaqanayo malaha. Yaa Faransiiska intaanu soo helana meel laga xanaaqana sii suga dhaha, isagu hayna sii sugo. Ruushka, Ukraine baan teganaa, Kiev, magaalada Kiev ee waddanka Ukraine. Markaasaa Ruushka waxaa lagu eedaynayaa gobolladii Krimiya ee uu la wareegay ayaa laleeyahay. Cambaarayn xooggan baan dusha uga tuuranaa baa la odhanaya. Ruushka ha yaaba isna meesha Somalilaanta Ukraine ka degtay ee meeshan inaynu iska fadhino unbaa qalada. Yaa marka cid walba halkay ka xanaaqda ayaa loo dhaafaya. Ruushkana Krimiyadaasaan ku cambaareyna, Ingiriiskana kabixitaanka Midowga Yurub baan ku cambaare, Maraykankana isaga waxaan ka tegaynaa Venezuela oo xabaashii Hugo Chavez unbuu Faratoon dhigayaa ubaxa. Maraykankana halkan baa laga caayaya. Cid kasta markaa ha yaabto, ha tidhaahdo inaanu meeshan inaguna wax sugnaa qalada. Marka arrintaa social mediaha iyo shacabku aad buu u soo dhoweeyey, waxaana loo arkay tallaabo khamaar siyaasadeed oo faa'iide iyo khasaare ay doontaba ha keento. Awalba meel inaga ashkateeyaanu joogna, ciddiina daydaday waxaanu odhan waa annagii ya. Marka waddan walba waxaynu u dhaafanaa halkuu ka xanaaqo. Muuse Bixi iyo xukuumadda Somaliland waxaan leenahay Shiinaha una ka xanaajinine, Ruushkana waan ka xanaajinayna, Ukraine baa laga tegayaa, Maraykankana Venezuela. Horta Faransiiska un meel ku xanaaqayno. Yaa tolow caawa iisoo xasuusta. Haddaad iisoo xasuusataan luuqa igala soo hadla. Aad baan idiin salaamayaa. Waa Aadan Cabdi Cidlo idinle, Radio Halgan way halgamaysa.